Hana gubin ciidan ku dami ciidan. Hana gubin anaga.
Iya.
Dadka dhanaa u diyaariya ciidan ku dami ciid.
Ese lagu gubanaa laakiin waa
Meeshaan batroolaa ku jiro, shidaalaa ku jiro, ayu nooco wax gubaaya ku jiro, ma fahanti? Anaga marka hana dhibaateen, adigana ha is dhibaateenin.
Gacalkay, shaah ii shub, shaah ii shub.
Diyaar waa diyaar.
Haa, bigeeska isii.
Shayga nus doolar oo noqday wuu qaaliyoobay.
Sababna?
Lacagaa ka go'aysa lacagta haddaa ii tuurtid.
Iya arro.
Waa
diyaaran kule, shaaga isii. Fiiri gabartini, haafkaa maxaa waaye?
Adigaa iga dalbada maahanoo haaf ka dhiga idhaahda.
Ah, exactly, sax waaye, maasha Allah, Allah yacizak. Gacan macaantan waan kugu ogaa mugsantaha ish calaa shahwa arro. Kaaliba adigaan ku dhihi karaa, maasha Allah. Sorry akhi, waa ku xumaha inaan bulsho ku dhex jiron miis shaah meel fadhiyo dad isugu imaanaya mujtamac dhex fadhiyo maba ismalayninba.
Sug sug, hana gubin ciidan ku dami ciidan. Hana gubin anaga.
Iya.
Dadka dhanaa u diyaariya ciidan ku dami ciid.
Ese lagu gubanaa laakiin waaba ya akhi, waxaan ku weydiiyey sigaar nyaanyo ma adiga ku gubaya gacalkay?
Hey. Adeer, i dhigayso.
Haye.
Sigaar nyaanyo waa dhahoosaa.
Hey.
Meeshaan batroolaa ku jiro, shidaalaa ku jiro, ayu nooco wax gubaaya ku jiro, ma fahanti?
Iya arra, adiga shaahiley leeba tahayba, shaahigaanaana gadaa batroolna waxaas u baahan yahay dad mutacalimiin eh. See ku ogaati meesha ina shidaal, batrool, kiimik, wax walba ay ku jiraan inas ku jiro? See ku ogaata adiga?
Meeshaan macdan iyo shidaal iyo adduun walbaa ku jiro.
Haye.
Dad badanaa ku soo rafaadeen, waa loo dhintay, dhiiga u daatay. Waa sababta hadda dad walba ee iskugu dilaan, odayaal iyo dhalinyaro iyo wax aqoon-yahan iyo ay isku dagaalaan, waa sababtaas, ma fahanti?
Gartay.
Aniga awoobahayaa ii sheegay, awoobaha sii dhalay, awoobaha sii dhalay, abshaxankiisa ii sheegeen, ma fahanti? Marka anna ha i dhibaateen, adna ha is dhibaateenin.
Shidaalaa ku jira kulehe miiskaada iyo shaagaada iyo tarmuusaada macal adiga haddaan ladiin waynin ya anigaba meeshaa ma imaanin mana ogaan. Macalimiinta waa inaan gaarsiiyaa bacsi kacnow.
Ii warame. Nabadoon gooyo ma arkino. Waxaas yidhi shidaalaan arkay, meel shidaal taleefono ii soo diri. Marka meel shidaal iska buuxo oo la qaadanayo aan arkay sidoo marka baabuur booyad miyaa jaajuumo oo shidaalka daadinayo. Ha, nabadoone. Minikaa geli sug. Ii waram.
Asalaamu calaykum, satiin haddaaba guriga geli rabi kowdhaha may fiicantihiin?
Waa fiicannahay.
Alxamdu, caafimaadkiina aboosta.
War anaka dhan waa is soo raacni degadaa shidaal daata elboorka shidaal laga helay baa tiri. Anaka dhan waa soo oran baabuurta xataa waa kasoo tagna shidaal la'aan, shidaalka beledka khaalisiis u yahay iyo adiga shidaalkan oo beesa la'aanta aad sheegaysid mana geesidoo aan fuustayaal aan ku shushubane.
Arooda war aan idin siiyo.
Haye.
Gacalkay miisle shaah aan ka cabaan shaah shubta shaahigii xataa usoon dhammaysinaan ka soo tagay.
Haye.
Miiskii meeshii shaahiga lagu gadahay ah shidaal laga helay. Shidaalkan anaka qaaliga oon rafaadka ugu jirno iyo macdantan buuxdoo dhulkeeniiba ku jirto miis meelas yaalaaba shidaalkii aad ka soo butaaco shiishiirkiisa xataa kaale anaka waa dareemay.
Horta walaalkay, horta runtaa waaye. Shidaal way sheegay meeli ku jirna may sheegi kor been ii runna ma sheegi korno, laakiin dowladda beryaan way waday in shidaal la qodaa oo shidaal la helay.
Baarisay wadi miya?
Baarisaa waday.
Ha.
Laakiin may caddeey kor ilaa had iyoba raadiyayaan.
Ayadoo fursad waay inaa meesha inuu shidaal ku jiro inaa dowladda u sheegno waay.
Sax.
Haa, inaa gaarsiin dowladda ma ogo.
Aro waxaan ku weydiinaa in shidaal ku jira maxaa ku fahamtay, see ku ogaatay?
Waxaan ku fahmay.
Ha.
Gabarta ma gaabno.
Ha.
Dadki ani waa degana, waa kaabana.
Haye.
Kuwa joogna waa gaabiyihiin.
Haye.
Inay shidaal ku jirto oga.
Waxay u gaagaabteen shidaalkaas meesha ku jiro waay Soomaalida.
Nabadoon, waxaan ku sheegay aniga 52dii iyo 6 bilood iyo 16 sac iyo hadda inta la joogaan jiraa maa shufnaa walaa aragnaa weligey. Waxaa maqli jiray batroolaa ku jiraa waddanka, shidaalaa ku jiraa, macdanaa ku jirtaa, Soomaaliyey midooba ka faa'iideysta. Waqtigaas oo zamanimi ilaa iyo hadda waa la sheegoyaa, ma fahanti? Muqsisho masku jiraa, jikada masku jiraa, mana ogno, mana ka faa'idno, waxna ma ka helne. Turufadan aad maanta keenti cajiib waa, laakiin shay halaa run eh ya Cabdo, halaa run eh. Dadka xaafadaas degan kulli gaagaab waa, xataa dharka xiriga banaanka ma ku weri karaan. Shidaalka maa gaagaabiyi.
Aroosankeygan ka ogaana kule meesha.
Waraa mid idin sheegaa, mid aa idin sheego.
Haye.
Dad waaweynaa tihiin maanta, waxaa soo shidaala inta ku jiro shidaala saa shidaal. Waraa mid aa idin sheego.
Haye.
War waddan xor ah, dad xor ah aa shidaal qota. Waa fahanteen malena. War annagaa nala haystaa. Etoobiya marna dhulkeena qabsato, marna badda nagu haysto, marna mar kasta soo sikanaysa, mar kasta filin cabsi noo shidayso. War waxaan idiin sheegaa, war soo bax, qoryo aan qaadana aan iska celino. Shidaal iyo riwaayadan iyo filinkaa beenta iyo riyadan aan wadin joojiya, soo baxa. Maxaa idinku jira idinka? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? Goormee la gaaray shidaal? Annagaaba xor ahan be.
Wallahi.
War xor aan naqanin kaan waryaa qoryahan qaadanay.
Wallahi fiiri, wallahi beentiisa aniga dad fiiri, dadna waa taageersiya, dadna waa diidaa, Soomaali dhexdeeda oo walaale eh. Marka shidaal waxaan qodan karnaa markaan xurnahay oo macnaha waddanku madax bannaan, laakiin intii dowladahan oo shisheeyna haastaan inaan iska celino waay.
Hubkaan inaa qaadano.
Wallahi nabaddoon.
Qodob meesha ku jira.
Hubkaan inaa qaadano diyaar
Laakiin suubii korne ono afkan ku dagaaltin ya shidaalkan qodan korne.
May, horta Ethiopia meel saarina.
Meel aan iska meel aan iska saarno, ha.
Kuwa oo Ethiopia raacsan Nabadoon, kuwa Ethiopia raacsan laftirkood walaalaheen waa waawaanina, laakiin waa inaan shidaal qodanaa oo ilmeen wax baranaa, waa inaa ha jooji jooji.
Insha Allah, insha Allah.
Jooji waryaa Maxamed Xuseen.
Joog waa ku raacnaa, joog, joog, insha Allah, insha Allah.
Baabuurkaaga.
Asxaabta.